Geek oo taariikhda 29-ka bili afraad 2021-ka, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay mayba hadiiray. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay mayba hadiiray kiiskii lanhaysadii iyaalkii yaryaraayeen, kiiskii iyaalkii yaryaraayeen oo dhacdadii Baydhabo ku dhiyaasay. Kiiskii geeka xafiiska xeer ilaalinta ka wareegay muddadiinka dambeyti may gacanta ka haayeen laamo baarista uuna ona siinin laanta baarista mayba anfasaxay sharci anfasaxay qodobka oo anfasaxo qodobka 47 anfasaxay heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in ye habaaro qoraan laanta baarista dembiyada culus. Laamo baarista gacanta ka haayeen muddadii baaristii ka yaraatay muddooyin kale aan ka darni oo muddo sharciyeed oo maxkamado biyan maxkamadda muddooyin ka dartii ha ka yaraatay muddo kale laan ka dari ilaa iyonay muddooyinkii oo lanka tirigalay oo sharciga haayeen qaadadeen. Alxamdulilah, geeka mayba si toos ah handeeray xafiiskii xeer ilaalinta gobolka Baay, maybana gacanta ka haya hata sacadun hata kiiska xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay oo awoodin laha iyo maxkamadii awoodin laha iyo kiiskii iyo daadihido iyo wadda. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baayna mayba ku gohona si sharciga ah in uu hadiyaari kiiskaas walwalba walaa uu oo mayba waa la xal maalay mase la jari in uu xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay uu sheeno doona maxkamadda hortiya oo maxkamadda ha kala koro doono. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay maybaas jartee muddooyinka ka dambeeyeen bulshada in badan iska yaayan kiiska kiis fudud ma ee kiiska dilo kiiskana markii usu dilnagada eedaan culusi bulshada mayba aan sheegane isda iidooy mayba xatana gacantiyo kahaaye laamogii lanka tirgali oo garsoorkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kiiska laamo baariska habaareen shenen xafiiska xeer ilaalinta haddii uus aan ka qanacna markiyo horgeyntiyo sheenena may irafaday kiiska ma dhammaystirin muddo kale la siin siiya dib hayan nagoy iyo irafaday. Dabcan kiiska intii hatu ku bacdee may rajeynay haddii Ilaahay naftuuniyin ka saman walaa yar yar dhaman inta xafiiska xeer ilaalinta usu dhammaystira doona oo usu baarista usu dhammaystiro kor dhammaystira doona walaa yar dhaman, laakiin kiiska intiis kale dhammaystirinyi wana diyaarsanyi may baahanya base xeer ilaalintii intee kulahayti waajiba inay ku qaadato. Horta kiiska dadka markii hota inta roogan dambiilayaal ma waa eedaysanayaal sharciga suusu dhiko waa dambiile maynagaday marka usu xukunka ka dhihi kiisku xafiiska xeer ilaalinta may balan qaaday id allaale idilo kale in iyo waajibkii la ku mara doonto idi beri ku ana maxkamadda shaqadii leh wal shaqadii maxkamadda la tayo wal xeer ilaalinta la to xafiiska xeer ilaalinta mayba ku goona kiisku id al idilato la leh in uu waajibaadkii usa lahaay ku gudado doono. Dadka muddada ka dheeratay dareema korna walaa muddadii oon ka dheeratay may haytay kiiska baarisa ka jari baaristiisna fara badan haytay. Haddii Ilaahay naftuunayan kasama kiiskii ha gabagaboobay laantii oo baarista ku gabagaboobay may baahan gudubay maxkamadooga qaybtii sharciga han gudubay maxkamadona may ku gohan iyo xafiiska xeer ilaalinta in walaay dhaman dhammaystiraan oo xafiiskii xeer ilaalinta usun walaay eed ay walaay kiiska sayta ijraa'aad shay dhammaystira maxkamadii awoodin leh oo kiiskaas awoodan leh in ya gala usjeeya kubacdina kiiska maynagada doonay kiis bulshadana la wadaaga doona managadow kiis aamusan managadow sun hata bulshada in la wadaagnay ya bulshada in la wadaaga doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.